Metro this way iyo sidoo kale "Where is Messi?" Labaduba waxay caan ka noqdeen baraha bulshada. Waxaan kula wadaagayaa saddex shakhsiyaad oo caan ka noqday baraha bulshada, kuwaasi oo aan gudaha garoonka ku jirin. Kow waa ninka lagu magacaabo Abubakar ee u dhashay waddankaasi Kenya. Ninkaasi sida habtabintiisa quruxda badan ee uu ku leeyahay "This way metro."
Metro. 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 Metro.
"Metro this way" ayaa dadku ay aada u jeclaysteen. Muuqaalo si kedisa looga duubayna waxay noqdeen kuwo aada uga qarxay baraha bulshada. Ninkaasi shaqadiisa isaga oo wata ayuu baraha bulshada caan ka noqday, waxaana uu muteystay hadiyado fara badan oo dad kala duwan ay islamarkaana ugu talagaleen. Sidoo kaleeto dowladda waddankaasi Qatar ayaa maamustay habka wanaagsan ee ninkaasi dadka uu usoo jiitay, waana wax la doonayay in dadka halkaasi imaanaya aada loo soo jiito. Abubakar waxaa la sheegay in uu yahay qof muslina u dhashay waddankaasi Kenya, laakiin fariintiisa ayaa aada u dabacsan, waa mid fani ah, waana ay fududahay, oo wuxuu leeyahay "Waddadani waa waddadii tareenka." Haddaan intaas kaga gudubno, aan soo qaadano shaksiga labaad. Shaksiga labaad waa shaksiga u dhashay waddankaasi Qatar. Inkastoo aan la xusin magaciisa, laakiin baraha bulshada ayuu aada caan uga noqday. Wiilkaasi waa 22 jir. Mar keliya ayay kaamirooyinku qabteen isaga oo cimaamadiisa sidaan u rogaya, waxaana uu noqday mid markaasi muuqaalkiisa uu aada u qarxay. Challenge-yo fara badan ayaa laga sameeyey. Dadku waxay lahaayeen waxa u ekaaday buufinka halhayska ay dowladda waddankaasi Qatar uga dhigtay dhaqanka Carbeed iyo sidoo kale khamiiska, shaalka iyo bahalka madow ee madaxa lagu xiranayo. Waxaana ninkaas uu noqday in markaas wiilkaas yar baraha bulshada ayuu caan ka noqday. Waxuu la kulmay dad waaweyn oo baraha bulshada caanka ah. Qofka saddexaad waa ninka markaasi lahaa fikradda "Where is Messi?"
을 만끽했습니다.
Excuse me, where is Messi? Where is Messi?
Where is Messi?
Where is Messi? Where is Messi? Anybody see Messi? Where is
Ninkaasi waa nin Carbeed. Dabcan kulankii Argentiin Sacuudiga 2-1 uga badiyeen ayaa ay oraahdaasi timid. Ilaa iyo iminkana waa ay socotaa, iyadoo oraahdaasi ay noqotay mid aada uga qaraxday baraha bulshada. Waxaana la yimid fikirkaasi qof taageero ah oo barahiisa bulshada aada ugu faafiyey, ilaa iyo markaasi Argentina ay ka xaqiijiso inay koobka adduunka guruubyada kasoo gudubtana. Oraahdaasi waa ay socotay ilaa markii dambe ay istaagtay oo laysku soo qaato Messi oo mucjisaad sameynaya iyo oraahdii oo weli socota. Saddexdaasi waxyaabood iyo saddexdii shaksiba waxay ahaayeen kuwo baraha bulshada caan ka noqday. Adigu maxaa daawada ku aragtay koobka adduunka ee aad kaaga yaabiyey?